Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halka jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda jannahan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Bale yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba uu qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, ayaase waru hayaba, warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi miyaad guursatidaa? Waxay tidhi Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan, labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo, labadaa midaan ku jiraa ii kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan, labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqa aan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meele u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada waa ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Caalamkanaa ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa lagu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo nabadgelyo ayaa u dambaysa, hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa, imaam taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, Ina yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexdaa habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mida ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo, haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa daacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay ayuu carshiga hoosteeda kursi loo dhigaya uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abubakar baa ku yidhi Cumarow, Ummu Ayman inooge hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranay inooge. Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alliya markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar Abubakar baa ku yidhi yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane. Waxay tidhi waan ogahay Nebi Maxamed alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay, waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go'ay bay tidhi. Cajiib. Bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkayso dhan beenee, wax samada ka yimid ee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado, wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeelay waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba, labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen adduunkan iyo aakhiro way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalinba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhici karto.
Laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali, waad ka soo bixi. Haddii uu yidhahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato yidhahdo musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqadda kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Arrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha wuu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuljanna wanaarna caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, ninna waa mustareex, ninna waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystiray waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annagu, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rasha war oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegayaa, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo oradaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasqamuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya?
Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya, cabdi addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigayaa jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa, yaa rabbi, jannadaad tag gal gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa, ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa, orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. Adduunyadii imisa? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaallin, ma yaallin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa, ataskharu bii, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bii, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye? Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu Tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo kormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo, meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye. Safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buuhi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buuhi 40 sannadood. Imise sanaad dalka joogtaan? Annadra faqad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, wuu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buuhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma harraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa, laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu Waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut, waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn haddee toole. Nicmadaasaa Ilaahay noo diyaariyey. Nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyaday aabbaayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi nacam wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaabee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajayn buu rasuulku yidhi Abubakarow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaabee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha Ramadaan oy soonto, shanta waqti oy ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka iyo xuuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muuminadda ayaa xuuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuuralcayntu, haweenka muuminaadku xuuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kuumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu Cumar, hooyaday i dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, muuminad baad tahay. Waxaad ku dayataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasna waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka beydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedo Tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija. Qofka ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi, Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi, gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Saacaddaa gaadhay malaha. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ilaahay diintaa buu na siiyey islaamnimada. Diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonayaa walaalayaal. Oo dalkanaan imanay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyo caqiidadeennii inuusan waxba ka bedelin. Ittaqi illaaha xayumaa kunta buu nebigu yihi, meeshaa doontaba joog oo Ilaahay ka yaabo. Badbaadadeenna aan ku badbaadaynana dalkan iyo meel kastana waxa weeyaan waa inakoo maaragtaanay dhammaanteen istaagna halkii nebigeennu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ina siiyey dadaal. Hadday muslimiintu dadaalkaa fahmaan ay u kacaan, iyakuna ay badbaadayaan, usradoodii iyo dadkoogana ay badbaadin karayaan. Muuminka dhabta ma bedilmay, waxbuu bedilaa, lama saameeyo, waxbuu saameeyaa. Dhowr nin oo caraba ayaa ka tegey khilaafadii dowlatul amawiya, ardul islaam bay ka tegeen, Indonesia Malaysia u tegeen tijaara iyo business calaa manhaj alislaam bay ku tijaaraysanayeen. Akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii baa lagu islaamay, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii. 8000 buu ka diray Cumar ka diray maaragtaanay Madiina, Masar buu u diray. 8000 baa dalkii oo dhan badishay. Mu'minku markuu u socdo, hadafkiisu markuu yahay iclaa kalimat illaah, ixyaa addiin fi lcaalam, nashr nicma, muminku markuu ka dhiga hadafkiisa inuu islaamnimadan qaado caalamka gaadhsiiyo, inuu nicmadan ummadda ugu yeedho, inuu diintan caalamka uu meel walba u maro, hadafkaa markuu muslimku hadaf ka dhigto, uu u safro, uu dhaqaalo u bixiyo, u dhaxo, u dhoofo, ma bedilmaya, isagaa wax bedelaya. Lama saamaynaya, isagaa wax saamaynaya. Ta keliya aan ku badbaadayna waa maxay ee xifaadadeennu ay ku jirtaa? Waa inakoo Ilaahay diinkiisa ka shaqayna, rag iyo dumar. Ummaddan wuxuu kaga tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, manhajka uu kaga tegey waa maxay? Saddex shay zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd: cilmi iyo camal iyo dacwa. Saddexdaas zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd. Nin kastoo saxaabiya, gabadh kastoo saxaabiyada waxay ahaayeen caaliman bidiinihim, diintooda way yaqaaneen, caamilan bidiinihim, diintoodana way ku camalfalayeen, daaciyan ilaa diinihim, diintoodana ummadda way ugu baaqayeen. Alcilmi walcamal waddacwa, saddexdaas waxay ka soo baxeen manbacii masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma tegin nebigu ummad maaragtaane adduunya ku hamoonaysa, kagama tegin caalamkee, wuxuu kaga tegay ummad aakhiradu ay la weyn tahay, oo diintu ay la weyn tahay, oo iimaanku uu la weyn yahay, oo islaamnimadu ay la weyn tahay. Cuqba binu Naafic Madiinuu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, muxiit al Atlas Maqrib intuu istaagay. Zamankan dalka waaga zamanka dalkanaan joogno lama oqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi, yaa rabbi low calimtu waraa hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila allah. Yaa rabbi, haddaan ogahay baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddee toole uu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray Cukaasha radia allahu canhu, ree Madiina ayuu ahaa, waxa uu ku aasan yahay Suudaan. Aba Ayuub Alansaari ree Madiina ayuu ahaa, Istanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiina ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alghafiqi ree Dimashqiq buu ahaa, Faransi buu ku aasan yahay. Bilaal ree Maku ahaa, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan, kam muslimiina dalkan maanta ku aasan. Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhoweyn weeyaan. Saamaxa, hoosta waxba aygu qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u soconno iskuma dhowo walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeenna bedelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, waa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa.
Niyaddeenni waan bedelaynaa. Maxaan u bedelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowno shaqada diinta. Muslimiintii hor dalkan timid eme aaway dadka yimid dalkan? Ayna hum maanta? Intaad soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada dibadda u bax, waad yaabi doontaa. Tastaqrib ayaa u soo baxaya. Innaka halkii nebiga taagan calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biumuuri almuslimiin falaysa mina buu nebigu yidhi, falaysa minhum. Ninka muslimiinta dhibaatadooda ka walwalin, ka murugoon, naga mid maha buu yidhi annaka, ama muslimiintaba ka mid maaha. Dhibaatada ugu weyn ee islaamka haysata waa maxay? Bucdu can iddiin. Dhibaatada ka weyn waa dhibaatadee? Ilaahay oo laga fogaaday dhibaatadee ka weyn? Allah ina fahamsiiyo. Dee niyadda ma bedelaa? Haa dhahada dee, bal wiciila niyaddii waan bedelow, gacanta taag. Mustaacidiin dhahada. Oday baa beri nagu yidhi, wacdigiinaasi uu macaan yahee, bixitaanka un maad ka reebtaanaa buu yidhi. Kolley meel hoo u baahan hadal wax ma ka taraa? Yaa saafir tajid ciwadan canman tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi inii ra'aytu rukuuda almaa'i yufsiduhu in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Alusud lowlaa firaaqu alardi ma ftarasat wasahmu lowla alqawsi lam yusibi buuhi Imaam Shaafici. Libaaxu muxuu libaax ku noqday? Kayntiisuu libaax ku yahay. Muslimku wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu ka shaqeeyo shaqada diinta. Hadday biyuhu fadhiistaan, waxaan ogaaday buuhi Imaam Shaafici, biyuhu inay xumaanayaan, hadday socdaanna inay biyuhu daahir yihiin, cidda kalena ay daahirinayaan. Ummaddan socodkay qiimo ku leedahay walaalayaal. Fa insha Allah niyooda inaad socotaan ziyaarta dadka socda. Nebi Maxamed baa socday calayhi salaatu wasalaam, khayru man daba calaa wajhi alardi waa ina Cabdillaahi weeyaan. Ma ka fadli badan tahay adigu? Wa qaaluu ma lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira. Waa maxay kan suuqa wareegaya nebiga lagu yidhi? U wareegay halkay joogaan buu dadka nebigu ugu tegey. Dadku waa laba weeyaan, muqbiliin iyo mudbiriin, dad khayrka jecel iyo dad khayrka aan jeclayn. Iyo maa badan, iyo maa badan. 90% ma soo galayaan masaajidda. Dacwadda waa maxay? Dacwadda masaajidka laga jeedinayana waa dacwatu raagibiin baa la yidhaha. Dacwadda dibadda la tegayana waa dacwatu hayr araagibiin baa la yidhaha. Labadana waa loo baahan yahay. Barkadda biyaha haddii laga darsado biyo lagu shubi waayo, maxaa dhacaya? Haddii dadka dacwadda loogu yeedhi waayo, masaajidda inta soo galaysa way dhammaan, way dhoofayaan. Mid baa dhiman, mid baa noqon, mid baa xanuunsan, mid baa waalan, masaajidka cid loogu soo bixi. Marka waa in la helaa dad shaqadii dibadda qabto, ummadda ku soo xidha culummada iyo masaajidda. Marka jamacaadku wax kale lama socdaan, wax jadiida ma wadaan, mujtamacan iyo waxaa isku xidhayaan iyo culummada masaajidda. Ifham, faham walaal. Fa marka Allah ina waafajiyo, Allahna inagu anfaco. Wale jamacadduna berri way nala joogaan, na soo ziyaarta. Usbuuc kadibna Canada inay u gudbaan baa laga yaabaa, waana nii soo noqon doonaa. Dee wixii diyaara inay ile martidu xaq bay leedahay, ma tahay mise maaha? Yaa dee martida in la yar dhaweeyena xaq bay u leedahay, maxaad u dhaweyn leedihin? Isku noqda in sha Allahu tacala, waan ila joognaa. Allahna khayrkana waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.